Hay, muudhka qaado way hay.
Okay, aniga ninkaana kaayo hadhowda isku xiji. Nin horta waxa weeye.
Ninkee? Labadaa nin baan isku xijinaya, waayo arag iyo safiirkan siinaya, labadaa nin oo Reer Isxaaq baan siinaya.
Bes. Okay, haye, bes, haye waaye, annagana kaayo isku soo xiji markaa. Nin horta Cabdikariin waa
Maxaa isugu kiisoo dee wixiiba soconayo bal waayahay.
Haye,
Baashi baa xumaynaysaan inaad qof baa Haye,
Haye, qofka haye, qofka rabtisiiya, qofka rabtisiiya, haye. Inaad horta asxaabi waa idin salaamay, asxaabta hoos joogta iyo inta kor joogta dhammaantiinba. Niyo halkan waxaan ka arkaya horta qoodha salax aad u badan. Marna Dhulbahanti inta laga cararo baa Majeerteenka iyo horta Warsangeliga la salaaxaya. War horta inaad waxaan qoodhahan horta inaadan salaaxayso, waayo arag iyo Gowlaalo, inaadan horta waxa weeye waa isku mid. Weligaa ragil maadeer wax ku yaalla horta ha kala jeclaysan. Taas baan kaa leehay. Midda labaad, niyo dadkan masaakiinta ah haddii aad magaalo leedihiin, horta Ceerigaaba annagaa leh. Waxaanu ku caddaynaynaa maanta waxaa sugaysaa ilaa inta aan kusoo weerarayo. Shalay anaa magaalada asbuuc dhan xaggee lagu arkay nin magaalo uu degan yahay oo inta xabad lagu rido dadkiisii lagu wada laayo, haddana hadhowdii aayar si farsamaa looga baxo? Aniga Garow waan deganahay, wiilka Hargeysa jooga, wiilka bahalkii jooga, dhulkiisa xabad lagama riday. Adiga maxaa Ceerigaaba xabad lagaaga riday oo aad maxbuuska ugu tahay? Inaad horta taas baan kaa leeyahay. Niyo qof maxbuusa baa tahay. Ceerigaabana annagaa imaanayna oo wada soconna, waana na sugaysaa, waa ku khasban tahay. Intaa kalena hareerahagaan joogaynaa, hal xabo kor uma ridi kardho, waa ku khasban tahay. Hadallada isimadaada kasoo yeeraya arkaysaa, dhaqankaaga hadallada kasoo yeeraysa arkaysaa, ilaa ogaadeen inta loo gudbaya arkaysaa. Midda labaad, ninkan hadda iga hooseeya ee Gowla la leeyahay waa maxbuus harti, waa ina Jaamacsiyeed. Waxaan dareemayaa hadallada uu lahaa, awood baan leenahay, kanaan leenahay. Walaalo, Buqdharkayn iyo Balle Cumar baa adigoo taagan dhulkaagii la gubi, adigoo degan, gabdhahaaga degan yihiin, reerkaaga degan yihiin baa la wada gubay. Intaa keliya laguma hambaliyeyne, xataa masaajidkii aad ku tukan jirtay baa cagaxoof la geliyay. Xataa masaajidka adiga qiyaamaha lagu weydiinaya, waa inaad la socotaa, adiga difaaci waayey. Taasna taas baan kaa lehay ina Jaamac Siyaado. Waxaan usoo gudbayaa kan waayo arag oo isaguna ina Morgan ah. Waayo aragow, horta niyo nin taariikh haya ma tihid. Somaliland horta Dhulbahanta waa isragtaan, weliba marna waxay isragtaan Axmed Garaad, marna waxay isragtaan nin Jaamac Siyaad. Anigoo Dhulbahant, anigoo Majeerteena iyo Warsangeli weligay isma aanan arkin. Hal maalin baan is aragnay, waana halkii maalin oo aan hantidaada wada bililqaysanay, oo waxa weeye wixii baabuur iyo wixii hanti aad lahaydoo Somalilantiiba aanu ka wada dhignay G36 maxbuus harti oo iyana wax kala noqotay iyo waxbaa baalahaga yaacay, waxyaala noocaasa. Waa maalmahan kaaga yeersiin horta, maalmahaasaan is aragnay oo Somalilandba ilaa hadda ay dusan tahay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa inaad shalay siyaasad ahaanna waa kuu daciifiye. Ninka maanta Itoobiyadii uu heshiiska la gelayay oo Itoobiyadii uu watay maanta aan ka reebay baa tahay siyaasad ahaan oo maanta banaankaa taagan. Oo waa aragtaa xataa heshiisyadii iyo qaababkii ay dheheen inaa maantay halkaas aad joogtid. Jabuutigii inay geelihii wax ku soo xiraayena Firdhiya kaa soo xiro, labadii kulan oo Firdhiya la qaatay waad arkaysaa, laba jeer buu tegey. Inaad marka waxaan ku leeyahay waa adagnahay iyo waan bahalkaysannahay iyo niyahow isa soo adkay, ma dhibaantaadii soo kaxayso, samaroontaadii soo kaxayso, akishihii soo kaxayso, waxaagii isku jacbirso. Annaga maanta waxaaba noo wadaa nin kala hiliba oo kala soconaya oo aan waxba ahayn oo 24-ka saac nabad baryaya oo wax weye cirra baa noo wadaa. Ninkii hore oo adkaa oo xataa aanu bililiqaysan jirray waxaan u reebi jiray, nin lamida ma wadid. Haddaba day kan Gowlaa la leeyahay, maalin dhexdaasa wuxuu soo dhigay isagoo leh Muuse intuu ku xumaynaya lahaa waan argoosnay, waan argoosnay. Farbu wuxuu soo marayay wax madow aad xaar u malayso, wuxuu leeyahay waa ku socday. Haddana waa argoosanay ma lahanoo waa beentiiso. Adeerkii Faysal Bootaan oo taliyihii ugu sarreeyey baa Laascaano ku xiran, weligiis kama hadli karo, mana doonan karo. Waa ninka maanta awoodda sheeganaya, adeerkii Faysal Bootaan baa horta meeshaa ku xiran. Ninka noocaas horta wey ninkaasina. Waxaan rabaa haddana inaan usoo gudbo inaad horta Cerigaaba meesha la leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi ku bashaarayso, waa ka qaxisaa. Midna guri aanu lahayn ma deganaan karo. Intaana waa intaan nabadda baryaysa, waan intaa ooyeysaa. Xataa waxaa xreexday dhallinyaradii dhan oo wada faraxsaneed oo ilma adeerada ahaa oo derbiyada wax ku qoraya baa loo xirtay. Taliyihii baa ugu dumeeyey, adeerkaaba xiraya xalay.
Markan iyo waxaad samaysaa, meeshaasna waa la isugu imaanayaa. Waxa weeye Cabdimadoobna waa soo socdaa, nidaamyadaas iyo waxaasoo dhanna baroortaasina waa dhacaysaa. Marka horta taas baan kaa lehay. Qaxitaankii aad qaxday oo dadkaagu ay qaxeenna waa adigii galay. Hadda haayadda Bisha Cas waatii tirahdee Ceel Afweyn iyo waxaa la wada galay Burco. Wallaahi bilaahi tallaahi waa qaxday, taasna ku bashaaraysa. Waxaan usoo wareegay Ceel Afweyn iyo Burco, waa tii haayadda Bisha Cas shalay kuu soo dejistay, shalay aad ka qaxday. Nin baa magaalo u leeyahay aan ka qaxin. Inaad caddayntii baan ku hayaa, wax walbaan ku hayaa, nidaam kastaan ku hayaa. Horta noocaas baan kaa leehay. San labaad waxaan usoo gudbayaa Tuke oo idinkana maalmaha kan baroor iyo waxaasaa wateen odaygii Tuke ahaana oo inaad lafaha iyo balaayada iyo aad Maraykan iyo meelaha aad la wareegi jidheena Laascaanu caawa jooga, waa inaad ku bashaaraysataa. Haddaba mid kale aan ku leehay, niyahow, deegaan waxaa ka haysataa waa Burco iyo Hargeysa. Deegaan kale oo aad leedahay ma jirto. Dhinacaana Samaroon masaakiinaa kaa xigta iyo midkaha aan aad la xiditay. Dhinacan kalena inaad waxaa kaa xiga waa kuwaan masaakiinta waxay degan yihiin hadda. Wuxuu sheegayay saaxiibkii dagaalka.
Way soo kufi Sayidow, iyagaan siinayaa inaad ii jooga idinkuna Way qaadanayaan way.
Taasaan kusoo kufinaya. Taasaan kusoo kufinaya. Saaxiibkay gala dagaalka wuxuu yidhahday wuxuu degan yahay meesha la yidhaahdo tuuladii hadda ugu dambeysay oo u hartay Soolba uga hartay Caynaba. Inaad yar Caynaba dee degmo ma aha, waayo Yagoori bay xukuntay, Gambadhay xukuntay, Tuula Samakaab bay xukuntay, intiina waa ka maqan tahay, iyadoo khaliyaa soo hartay. Marka inaad waxaasi taasna degmo lama dhaho, iyadoo laftigeedu waa furin. Ni waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu waxaan ahay ina Morgan, waxaan ahay inaad ninka keliya oo taariikhda kugu leh. Waxaan ahay ninkii shalay gurigaaga ku baanayay oo ka shaqaysanayay oo waxa weeye inaad adeer aad wax walba u geenaysay baan ahay, kuguna xukumayay, sankadoolina kugu samaynayay. Nigu dad isu faani kara ma nihin. Gaalka ayaan ka soo baxayaa, Buraan baan ka soo baxaya, Boosaasaan ka soo baxaya, Qandalaan ka soo baxaya, Qardhaan ka soo baxaya, kullina in adeer waxaan imaanaya haysugu weyn. Wiilka Majeerteenka looma tilmaamo ficil iyo hiilo. In adeer dadkan aad u qoor salaaxaysona, in adeer aad Dhulbahantaa kula gogoosanaysa, waxaad taagan tahay Isaaq oo Daarood la siman, isaguna waa jifi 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 hoose. Laakiin muxuu Ilaahay qadaray? Inaad naabnaab noqotid oo inaad argacal iyo maalina Qorilugud uu kaa duqeeyo 840 kilogaram kilomitir buu keligii kugu haystaa oo furina buu taagan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jeclo waa tanaa. War shishooruhu markuu shishka baranayo shido uma maray, Habar Jeclo buu shoolada geliyaa baa hore la yidhi. Awohiisaa ku garbi jiray. Waa ninkii sagaarada magteeda laga qaaday, waa ninkii waxa wixii la rabo lagu sameeyey, waa ninkii meel kasta ka calaacalayay.
Soo dhig haddaba, soo dhig Sayidow, waa siinayaa.
Inaad idoor waxaan kusoo gabagabeynaya.
Isug, isug, ha Isug.
Inaad idoor waxaan kusoo gabagabeynaya, inaad ninka nabadda baryaya waa adig. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan kuugu dhaaranayaa, wallaahi waanu soo soconnaa. Awalka hore waxaan rabnay Ceerigaaba oo haafa, laakiin wallaahi ilaa Burco waa gaaraynaa. Awood baanu leenahay, awood baanu leenahay, awood baanu leenahay, wallahi waan dhaafaynaa. Laba dekedaa iyo toddoba aeroboor baan leeyahay. Adigana waxaad leedahay inaadeer hal deked baa kuu shaqaysa. Aniga waa ka baxay, saaxiib sii.
Waayo arag baan siinayaa safiirkaana ku xiga. Idinku ha teginina marka, way ha teginina, way waan qaybsanaynaa hadalkeed. Waayo arag oo qaado adu ku hore.
War waa yar mashquula, ma qaataa?
Qaado safiirko marka adu.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Horta kelmadda awood baan leenahay anigu odhan maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ee horta awoodda u sugnaatay, awoodna isagaa leh. Inankii hadeerta ka hadlayay midna ma jirteen buu ahaa, midna Dhulbahante. Kii Dhulbahante hadalkiisa ku hareeraya wuxuu yidhi awood baan haystaa, halkan baan haystaa. Horta awoodda lagu haysan waayey guryihii Ceerigaabo ku yaalay ee lagu degi waayey, waa idinkii lahaa Ceerigaabo waa la wada degaayey, oo horta lagu haysan lahaa. Doodana waxaa horta kow ka khalada.
Maxaad ii tuurtaa?
Ika
Niyo horta inaad meesha inaad caadi inaadeer wareedhe niyo inaad haddeeraan ku si fiican kuu tuurayaa.
Cabdikariim, maxaad ii tuurtaa?
Isug inaadeer, habeen kasta waxay leedahay inaadeer waa i tuurtay, wallahi billahi tallahi inaad adaa hadalka qaad halkaasaa sar.
Noo kaadi inaa horta awoodda
Inaadeer dee nimankan maad iga qabatay horta niyo dadkan aan nacay.
Dee waa noo kaadi.
Anoona inaadeer oo safiirku asagoo halkaa saaran baa nir qaado.
Hadalka iga bax fadlan. Dee Dakarina arhiidku yaanu ku gaadhaati.
Inaad may waxaan ka aad uga diidanaya horta bisugu wadanaysaa.
Waaba Ninkii maba joogay bal horta inkaadi.
Ana aniga Wallaahi qof kale inaan qof kale ilama hayo bahalkaa ka war. Ninkaasi gacantiisa isaga ku degay, hadalkaanu siinay, muud buu ku jiray, kabacdina adaa qaatay, isagaana degay, mana aanan taaban. Qaado inaadan qaado.
Waaye horta awooddii guryihii Ceerigaabo lagu joogi waayey u malee de waa yara waraar dee hadalkaa naga qarsane muud galniyo.
Waan leeyahay habeenkaada walaal Cabdi Karim, dee qolkaaga si sharaf leh soo
Dee adaa khaldan. Warni waxani muxuu ahaa? Warni horta awooddii Ceerigaabo haddii awoodo jirto, awoodda waxaa lagu joogi lahaa horta Ceerigaabaa lagu joogaa. Mid waa la daayey, mid kalena waa harsanta. Horta mid waa la daayo, Ceerigaabaanu degnaa, horta waa dayseen. Waxaad se dayn doontaan Ceerigaaba waa dumaysaana, waa dayn doontaan. Ta horta waa taa. Ceerigaaba waa la wada degaa, horta waa dayseen, waa qodob. Qodobka labaad ee dayn doontaana, Ceerigaaba waa dumaysaana, waa dayn doontaan. Horta taas waa taa. Inanka Majeerteen wuxuu yidhi Majeerteen iyo hebelkaa Mareexaan iyo Dhulbahanta iyo kan kalaad qoore salaaxaysaan. Haddana wuxuu tilmaamayey, war waxaan hadday tribes yihiin, kuwa aniga ila dhashee tolkay ee Dir iyo Daaroodka lagu simaa waa jamhuuriyado, waa Jamhuuriyadda Jabuuti weeyi. Ismaaciil Cumar Geelganaad sarsalaaxaysaa ee aad marba garaysaa meel kale aad moodiso, aniga maahniyo. Adigu kuwaaga hadday jifo jifo noqdeen, kuwaygu waa jamhuuriyado weeyi, waa dowlado weeyi waaweyn oo dowlado direed weeyi. Isaaq iyo Daaroodna lama sinee, Daarood iyo Dir baa horta loo sameeya ee abtirsiinta barta. Intaa markaan ka imaado, wuxuu yidhi Majeerteen iyo Mareexaan iyo hebelaha kan kale iyo sidan baan u kala baxnaa. War Daarood hadduu tamar leeyahay, wuxuu yidhi tumbashood waa tira la dhigay degtay gumarooda Daaroodka lagu tabanaya tacaddi weeyaane, tanactanacdu wayna gumeyd tamaradiisii waa tanactanacnaanaysaa weli. Ee haddaad tamar haysaan, mar horaad in madariyaa soo weerar lahayd meesha tan. Deegaanka aad ka sheekeynaysaan ugu horta waa idila yaabo. Waxaan tiri nimankanu malaa shalaytay dhasheeno, taariikhdu siday ahaan jirtay iyo sida la kala ahaan jiray midna tuna kama warhaya. Buqdharkeynkan aad ka warramaysaan horta waa deegaano eed idinku hore u lahaydeen. 2006diina baa la qaada. Waxaad se ka dayseen iyadana inaad sheegataa, horta waad ka dayseen sidaa aad Buqdharkeyn uga dayseen baana Ceerigaaba uga daynaysaa inaad Britain u sheegataan. Intaa marka laga tago, 50 magaalo iyo 50 tuulo iyo 50 degmo Daarood wuxuu deegaan, wuxuu yidhi deegaan miyaad leedahay? Wixii Daarood lahaaba anaa ku dul fadhiya. Wuxuu yidhi degalada laysku haya waa degaladiinnii. Wixii Daarood lahaaba ninka ku dul fadhiyaabaa lahaa. Burco idinkaa lahaa, Caynaba idinkaa lahaa, Hargeysa idinkaa lahaa, tan iyo hawdkaa shishe iyo marka la gelayo idinkaa lahaa.
Cabdikariinow, Ninbaa halka aniga khaniis iigu soo qoriya. Khaniiska ma ninkaa noqda mise gabadha Soomaaliya? Idinka idin weydiin rag baa diiday.
Muxuu ahaa? Muxuu ahaa kaas? Ii sheeg inaad waan ka xidhayaa faraha.
Ninka halka kula saaray ka walaale aniga khaniis bii soo qoriya. Khaniiska ma ninkaa noqda mise naagta?
Ma kuu soo qorin anigu, ma kuu soo qorin, Ma kuu soo qorin.
Sugaan eegaya, xagee ku qoran?
Wareerigayga maaha, waad waalan.
Raggii siibada laga furi jiray baad igu tiri, ragga siibada laga furi jiray anigu ma nin baan ahay?
Sug, sug.
Maanaa khaniis kuu soo qoray?
Waaradaa dabada lagaa galaa ceeb weeyaan gabar baa.
Anaa raacaye, sug sug, adigu anaa raacaya hadduu isaga yahay.
Ima qori.
Wareedhe gabadha habaryarta.
Ha dhameeyo quruxay, sugde, ha dhameeyo ninka, ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo. Inaadeer, maxaa qaldan?
Futanineed hayso
Haye.
Wareedhe.
Inaad murka gal, ninku ha dhameeyo, anaa eegaya wuxuu soo qoray, sug anaa.
Horta waxaa dhaqan xumaaba ah marka koowaad adiga eed baan ku saarayay meel rag wada goosanayaan inay gabadhi soo dhex fadhiisataaba horta khalad hoos.
Inaad soo qorin.
Muudka gal inaadeer, qurxay waayahay, muudka gal de, anaa raadinaya inaadeer, nin baa hadalka watay.
Waa ceeb wey, anigu nin futani anigu gabadh baan ahay.
Haye, muudka gal. Dhamayso adigu, dhamayso.
Horta horta waxaa khalad Cabdikariin dhaqanka iyo asluubta aynu ilaalino ragga haddii haysaano
Inaadeer, way iska saarnayd gabadhu meesha dhiman. Gabadhu inaadeer may gabadhu way ka qayb qaataan meel.
Maya dee tani dood siyaasadeed maaha, waa mid
Inaad ku soco. Gabadhu maba hadlaysa. Gabadhu nin baa i caayay bay tiri. Inaadeer wado adigu dhammee. Hadalkii way gabadhu way jiidhay.
Qab iyo qabiil markay marayso.
Raallahow, raallahow.
Qab iyo qabiil haddii mar dambe qaaq tiraahdo yaa qabanaya wey.
Raallahow, wado inaad Anaa dejinaya markaa hadday mar dambe hadasho.
Hadda markaan deegaanada sii galo, meel kale sii galo, taariikhda kale sii galo.
Raalka Gabadhani maba ahaba reerkaad moodaysay ma aha inaadeer.
Oo ay tiraahdo waaba